Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam reer Somaliland meel baad joogtaan. Ninaan yaab arkin baa yaab arkay. Maxaa la yidhi? Xaqa haddii afka la qabto futadu ka fuuraa. Waa xusbigii Kaah oo marba marka kasii dambaysa dibadda u soo baxaya. Horta waxaan ku faraxsanaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii uu yidhi iscaddee uu u sheegayey Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashow anaa idii turjumaya, wuxuu u jeeday, wuxuu lahaa marba inan yar iyo qof ha soo dirine iscaddee oo xineeya yeelay uu ku yidhi. Tana waa tuu soo maqiiqo sidii la doonayay, dabankii la doonayay daf waa tuu soo yidhi. Xiniyaha waa kan, waa annagaa kugula hadlayna, Qudus ma ogolin, Qudus dooni mayno, ayaga sidan baba buuse caddeey markaa inuu ictiraafkii Somaliland ka hor yimi, waayo toos buu u caddaystay inuu ka hor yimi ictiraafkii Somaliland. Sababtana waxaa caddaynaysaa haddaan idhaahdo iminka matalan amana yidhaahdo naag baan guursanaya, tana gurigii aad degaysana kuu dhisi maayo, meherna ku siin maayo, laakiin waa iska gaa guursanaya, adna gurigiina iska joog, guriga hooyada, anna guriga aabbahay baan iska joogay, saasaan kuu qabaya. Caqliga miyay gashaa? Waa saas oo kale nin yidhaahda safaaraddii ma ogolen xafiiskii laga furay, haddana ictiraafkii waan ogolna. Naagtii haddaadan gurigeysanaynin meherka lagu yaa kuusoo raacinaya, yaa meher kusinaya ama reerkii ka doonanaynin, yaa ku meherinaya? Marka waa way adigu way kashifmay doonaan, maalin baan barnaamij kale ka samayn doonaa. Laakiin imika waxaan ka hadlayaa nin la yidhahdo Cabdalla Faatax, waa afhayeenka xusbiga Kaah, waa ninkii la odhan jiray waxaa soo magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo dhex darsaday, Muusana lasoo dhex mariyey. Bal hadday la daawada maanta mise xalay waa la waraystay ninkaasi. Dhegaysta hadalla iska hor imanaya, su'aalaha la weydiinayna totally ka jawaabi maayo, wax aan la weydiin buu gelayaa. Ina yaroo dee iska magaranaysa xoogay aqoontiisa weriyin nima gaaban tahay. Horta su'aalo fiican buu weydiinaya, maasha Allah, laakiin ma qodqodayo oo maarata wuu seegayaa, godkii buu seegayaa. Bal ila daawada, anaa idin yara dul istaagaye hadalladee, ila daawada.
Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan guulada raba inaan qodobeeyo. Ma difaacin, waxaan u baahnay imika iyo dunida.
Madaxweynaha imika talada dalka Cabaas iyo sidoo kale madax
Guuladu cid kasta oo kasoo horjeedsada madax banaanida iyo waanu kasoo horjeednaa.
Kow.
Taasaa hubaalaha.
Kow.
Cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo madax banaanida Somaliland kasoo horjeedsada waanu kasoo horjeedsanaa.
Laakiin waa difaacay.
Ma difaacin.
Xisbiga ka Jabuuti inuu difaacay, Turkiga inuu difaacay.
Waa arrinta haddaba aan rabay inaan qodobeeyo. Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan guulada rabay inaan qodobeeyo. Ma difaacin, waxaan u baahnay imika mishan oo kale waxay Soomaalida tiraahdaa yani hadal xumay, nabadna wuu fogeeya, colaadna waxba kama taro.
Meel kale isku qaadayaa.
Page-ka cilmi baadhista iyo siyaasadda ee Soomaaliya, December 2024-kii waxaad ku qortay qoraal Carabi ku qornaa oo sheegaya in aad Somaliland jiritaankeeda wax kaga sheegaysid. Qoraalkaasi haddii aan wax ka mid a soo qaato, waxaad ku sheegtay: sanad kasta waxay u dabaaldegaan reer Somaliland 18-ka May, maalin ay u aqoonsan yihiin inay xoroobeen, taas oo ah riyo iyo dhalanteed, sidaas sidii qof shaqaale ah oo ku riyoonaya inuu gaadhi Ferrari ah ama Lamborghini ah iibsaday oo kale. Aragtida waxaad aaminsaneed marka adigu Somaliland ma aaminsanay, aragtida Soomaali midaad aaminsanayd. Maxaa iskaga bedelay, Cabdalla Faatix?
Anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlayna waxaan
Aan inoo bilaabo haddaba, aan inoo bilaabo.
Haddii aan safaaradda la furin ka hor weyn maqalay in Quds laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaa
Sug, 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 sug.
Ka hor weyn maqalay in Quds laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaasi uga hadli waayey oo markii safaaraddu madaxweynuhu xalay kasoo jaray uga hadlay?
Good question.
Markii u horreysay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anugu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad ee ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa. Aniga warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anugu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad ee ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa. Aniga warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhnay maalintii oo garyaqaan Guuleed hawshiisu ay taagnayd baan xitaa caddaynay inaan mowqifka iyaga madaxweynuhuna ka soo noqon Israa'iil ayaanu nidhi ma ogolinin safaaradda Somaliland ay ka furto Qudus. Madaxweynahana waxaanu talaanu siinaynaa, talada wixii nooga soo baxana waxaan ku soo celinaa shacbiga Somaliland.
Way waxaa sheegtay afyaene in Qaramada Midoobay aanay u aqoonsanayn halkaasi ama shuruuc caalamiga aan aqoonsanayn in Qudus ay leedahay Israa'iil.
Good question, good question.
Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in hal Soomaaliya jirto oo aanay Somaliland aaminsanayn.
Dhegeysta su-aasha. Su-aasha dhegeysta.
Xisbigiina markaa Qaramada Midoobay taa muu kula waafaqsan yahay?
Maya, anagu kama hadlayno. Yani waxaan isla ega, waxaan isku Qodobada iyo shuruucda in laysku akriyo ayaan rabnaa.
Annaga.
Waxaan isku akrinaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo. Dastuurkeena laftigiisa sheegaya.
Eeg. Eeg, waxa la weydiiyey, waxa la yidhi su-aal yaro simple la weydiiyey. Waxa la weydiiyey, waxaa tiri Qudus iyo shuruucdeeda Qaramada Midoobey ma aaminsana. Sidoo kalena waxaa la yidhi Qaramada Midoobey Somaliland waxay u aaminsan tahay hal waddan oo Soomaaliya ah. Maadaamay sidaa tahay, ma maxay ahayd toy xusbigiinu waa la yidhi markaa eeg, maadaama Qaramadii Midoobey Qudus u aaminsan tahay, okay, Israa'iil u aaminsanan caasimadooda, Qaramadii Midoobeyna Soomaaliya hal mid u aaminsan tahay, xusbigiinu taa Soomaaliya ma ku raacsan yahay? Su-aashaasa la weydiiyey. Su-aal wanaagsan soo maaha inuu caadi. Eeg, qawaaniinta sharcigu waa in la iswaafajiyo. Baba war United Nationka maxaa iga gala waxa la iswaafajinayo? Etoobiya baasaboorkaygaan ku tagaa, yaani toos official ii aqoonsanaanin, laakiin baasaboorkaygaan ku tagaa. Jabuuti saas leeg, baasaboorkaygaan ku tagaa. Wadamada qaar baasaboorkaygaan ku tagaa. Marka eeg, United Nationka is not important inay iyadu ictiraafka, waayo waa wadamo isku yimi, waa dhowr boqol, 200 oo wadan isku yimi miya, 393 wadan isku yimi miya, wax noocaas. Maxaa iga gala ictiraaf iyadoon aan ka haysan? Iminka Soomaaliya, Taiwan, dee wadamo badan baa aqoonsan, hoosaanoo aqoonsan oo la dhilgaraya, baasaboorkooday ku tagaan. Markaa su-aal yaro simple la weydiiyey, wuxuu kaga jawaabaya daawada maba ka jawaab, meel kale uu kacaya. Qawanaan baa la waafajinaya, maxaa kale u waafajinaya qawaniinta iyo United Nations iyo waxan? Horta bal kusummeelgaaro wadadana wadamadana ictiraafay aan ka qaato ictiraafkayga, baasaboorkaygana ku tago, diyaaradahoodana raaco, iyaguna hay yimaadaan, investment wada samayno. Simple as that. Bal ninkaa dhegaysta wuxuu ku jawaabayo su-aala. Waa caadi baad u caddahay inay nimankani indhala-aan ku socdaan, ictiraaf ka soo horjeedaan oo isleeyihiin kursiga.
Anagu kama hadlayno. Yani waxaan isla ega, waxaan isku akhriyaynaa qodobada iyo shuruucda in laysku akhriyo ayaan rabnaa. Waxaan isku akhriyaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo. Dastuurkeena laftigiisa sheegaya inaanan shardi kale haatay inayna qarannimada Somaliland wax kasta oo Qaramada Midoobay go'aan kasta oo ka hor ay ka soo baxa.
Eeg.
Maleeshiyaad ma dhihin, dowlad baan nahay, mana rabno inaan
Eeg, dastuurkeenna maxaa keena? Waar iska dhaaf dastuurkeenna wuxuu dhigayo. Waxa lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi su-aal simple lagu weydiiyey: Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay u haysataa hal mid, Qudusna hal mid, ma ku raacsantiin? No, haa ama maya. Laakiin dastuurkeennaa sidan dhigaya iyo qiiq isku qaris iyo ila meerayso iyo taas maxay idin caddaynaysaa? Nimankani inay jas Qudus iskaga barmarsiyo ka dhiganayaan laakiin ay ictiraafkii diidan yihiin baa taas idin caddaynaysa. Bal ninkaa dhegeysta.
Inaan noqono, waxaan nahay dowlad goob istaraatiiji ku taalla. Waxaan u baahannahay inaan dowlad tixgelin noqoto.
Dhegeysta.
Somalilandna waxa ay kala hadda camalka ku tahay waxa weeyaan inay dowlad qaanuun la tahay, inay dowlad dimuqraadiyad ku salaysan tahay. Waa ta aan rabno inaanan la taaban. Marka taan iminka la leeyahay ma ku ogoshin Qaramada Midoobay inay Soomaaliya mid tahay? Mayaan leenahay, kuma ogolin. Dastuurka Somaliland waxa uu leeyahay wax kasta oo aan ka hor iman.
Dee okay, mar haddaadan ku ogolayn Qudusna, anna maxaa iga galay Qudus waxay United Nation ku haysto? Aniga ictiraafkaygana iidan ah. Madaxweynayaashii Falastiin baa aaminsan, Siisi baa aaminsan oo shalay u dambeysay sheegayey oo yiri waa Qudus waa laba magaalo oo Israa'iil iyo kala xukumaan Falastiin. Anna taydaan raacanaya. De maxaa markaa, maxaa ku wareeriye markaa? Maxaad inoo xiijinaysaa? Aad usoo wareegeysanaysa been iyo balaayo ugu wareegeysa. Bal ninkaa dhegeysta idinku.
Sharci kasta oo kasoo fula Qaramada Midoobay oo waafaqsan qarannimada Somaliland iyo danta Somaliland waan ku waafaqsanaa.
Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in Fudayd uuna qaaday 60kii aynu Soomaaliya kula midownay.
Dhegeysta. Kow.
Iminkana xisbiga Kahmaan u muuqan in uu fudeedkii iyo kiilnimada wado oo doonayo inuu ictiraafkii Somaliland meesha ka saaro.
Ha, waa dee waxyaabaha aan leenahay waxa weeye haddaan waxaa la yidhi tala aan la rogrogin rag baan helin. Taan sheegayna waa taas. Waxaan wixii fudayd inooga khaldamay waa inaan dad soo jeeda noqono oo aana mar dambe furay dowladnimadeena inooga khaldamayn. Waxaan rabnaa in ictiraafka Israa'iil ay inoo qaadatay inuu bilow inoo noqdo.
Dee okay, hadduu bilow inoo noqonayo, maxaad u diidan tahay oo Qudus iyo meesha inaga siiya safaaradeenna? Inagu waa nin baahani biyo iskama dhowro, nin baahani gob maahee. Maad inoo qaadi markaa waaye? Hadduu bilow inoo noqdo, maxaa u hortaagantay? Maxaa u diidantay? Soo maaha waxa weeyaan calaashaan haddii ictiraafkaas iyo waxaa suuqa galaan, anigii lay dooran maayo, Waddani baa la dooranaya. Waa intaa un. In fact waa intaa un. Waxay u diidan, way diidan yihiin ictiraafkay diidan yihiin. Sababta u diidan yihiinna waxa weeyaan inaan xusbiga Waddani meesha sii joogin oy meesha fashiliyaan oo la maaragtay sida bilaa ictiraafkaa la noqdo, dabeetana iyagana doorasho la galo. Waa intaa un.
35 sannadood goobaynay madaxiisii baanu haynaa. Marka waxaan u baahan nahay diblomaasiyad la yidhaahdo Oo ka duwan ta maanta ay xukuumadda Somaliland isticmaalayso. Diblomaasiyadda la yidhaahdo yaraynta cadowga iyo kobcinta saaxiibnimada.
Noo sheeg.
Waxaan ma gali karno, waxaa Somaliland looga baahan yahay
Yaraynta cadowga. Okay, innagu ma innagaa cadow samaysanay mise waa inala soo hujuumayo, waa inala soo hub uruursanayay oo Jabuuti iyo oo ogolaatay in Egypt laga soo geliyo Masar, ciidamada Masar, Turkishka oo yidhi Laascaanood baan ciidamo keenaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo baddii Turkishka ku wareejiyey. Waa barnaamijkan doonaya inaan ka hadlo, idinka sheekeeyo. Cabdiraxmaan Ciro soomaydan arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuuna khiyaameeyey. Markuu ma xasuusataan markuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro muu oran wuu khiyaameeyey, wuuna khiyaameeyey. Muxuu jeeday? Turkishka iyo waxa u yimi Egypt baa Cabdiraxmaan Ciro ugu yimi markuu kursiga fuulay. Waxay ku yidhaahdeen baddii annagaa nalagu wareejiyey, annaguna Soomaaliya hal mid baanu naqaanaa, Soomaaliya laba uma naqaano, adiga kuma qirsanin, Soomaaliyanu aqoonsannahay. Baddii waan la wareegnay annaga, markab halkaa soo mari karaa ma jiro annaga naga haysanin, muxuu ahayd, laysan naga haysanin. Haddaad doonaysid inaad arrinkaa ka doodid, miiska wadahadalka soo fadhiiso, wadahadalkii fur. Cabdiraxmaan baa markaa lagu khasbayey inuu wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland furo. Cabdiraxmaanna muxuu yidhi? Wakhti yara siiya, iminkaan kursiga fuulay isuga waa yahay. Markuu arkay in Egypt iyo loo soo kaxaystay iyo Turkishkii, waa markaa markuu ka degay Israa'iil. Marka waxaad sheegaysaa waa maxay? Cadowga yar iyo arrimahanuu sheegayaa waa maxay? Bal caqligu inoola ma halkaas sii fadhinaa 35 sano halkaasi Carabta kusii wareegnaa iyo Jabuuti baraynaa miyaa? Ninkan waa nin Ciise ah, waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. War bal dhegaysta.
Waxaa la yidhaahdo isbahaysiyada hirdamaya ama isbahaysiyada loolamaya inay ka fogaato. Xubin kama noqon karno dowladaha masaalixdooda ay hirdamayso. Waxaan rabnaa annagu, maadaama oon cid walba u baahannahay marxaladda aan ku jirno, goobta aan
Jabuuti aynu baahannahay, Turkish baynu baahannahay oo hub inoo soo urursanayay. Jabuutina Qaramada Midoobay maxay lahayd maalintii dhawdaan idiin daaray? Maxay lahayd?
Danteena ku jirtay interestiga uu qaranku leeyahay loo baahan yahay.
Way afhayeen Cabdalla Faatix, xisbigiina ka ah ma wuxuu aaminsan yahay in Qudus ay jirto hal Qudus oo qura?
Dhegeysta.
Mise waxaad aaminsantahay in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta?
Su-aashaas uga jawaab, dhegeysta.
Dabcan Qudus waa la kala qaybiyey oo Qudusta bari iyo Qudus galbeed baa la yidhahdaa.
Wuu qira maarta, waa la kala qaybiyey, waa labuu yidhi. Soo ma aragtay? Hadalka toos u odhan maayo, waxaa ku tusaysaa indha caddayn inay socdaan. Maxaa la odhan jiray, jaamacadda indhacadays miyaad siigasku qaris inay wadaan oo ictiraafku diidan yihiin. Imika wuxuu qiray in la kala qaybiyey. Okay, muxuu lahaa guddoomiyahoodu? Anagu Qudus magaalo Falastiin oo Islaamig iyo waxaanu naqaanaa waddan Muslim iyo caynka sidan iyo isaga laftirkiisa wuxuu oranaya qiblateen iyo dhegaysta.
Laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay, magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay.
Jaamacadda Indhacadays.
Waxaan kala mid nahay Dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku
Dhegeys waa kane. Waxaan kala mid nahay dowladaha caalamka ee islaamka ah ee dowladaha haysta ee la ictiraafsan yahay ee baasboorka haysta ee waxbarashada haysta ee scholarshipka haysta ee investmentka haysta ee caalamka la dhaqmi kara ayaan kala mid nahay innagii. Laakiinse nalama aqoonsana, baasboorkeena meel laguma tegi karo, investment lama samayn karo. Sideeba markaas kula mid noqonaynaa? Maxaase aniga Qudus waa meel islaam ka dhaxeeyo. Waa halkii ninkii aan idiin sheegayey, Ablahab miyuu ahaa, ninka Abraham u yimi Itoobiyaanka ee uu yidhi waradar aniga 300 halaad ee geela isii masaajidkan Maka iyo Xajar Aswadka Ilaahay baa ilaashanaye. Adeer, maxaa isku xidhay? Eeg, wuxuu oranayaa mar, wuxuu oranayaa dooni mayno siyaasadii diin inaas dhex dhigno. Isagaas ka hormaya ninkaa dhegeysta waxaad
Xarakadii yani Falastiiniinta hogaanaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen waxa ay sheegayaan maaha. Waxaan kala mid nahay bulshaweynta islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oon ummad baan ka tirsannahay anagu Somaliland yani xidid.
Islaamka. Islaamka haddaan kala mid nahay, islaamku muxuu aniga baasaboorkayga u qadarin waaye oo baasaboorkayga markaan xajka doonaya inaan tago u qadarin laayay? Waddan muslimna baan ahay, maxay u qadarin lahay inaan baasaboorkayga ku tago? Islaamnimadan anigu anuunbaa xilku iga saaran yahay islaamka miyaa? Iyaga kama saarna miyaa inay baasaboorkayga arkaan, inay islaamnimadeeda arkaan, inay walaalnimadeeda arkaan, inay ixtiraamaan? Wuu hadli doonaa xitaa mar dhow wuxuu sheegi doonaa, wuxuu oranayaa 35-kaa sano Carabaha lagama iibin ina qadiyadda Somaliland. Ina Cigaal ayaa Carabaha u tegey 1000 jeer. Markii jaamacadda Carabtu tegey, ninkii Khadaafiya dhintay wuxuu ku yidhi: "Kursigii dowladda Soomaaliyaan ku haya, calankii buluugga, orda Hargeysa la tag, annaga Carab oo dhan ba, jaamacadda Carabta o dhan baa kugu ictiraafaysa, Soomaaliya o dhanna halkaa ka xukun." Taasaa inalagu khasbay oo ina Cigaal doonaya. Waa tii la oran jiray diyaarad baa laga soo rogay oo Muuse Bixigan iyo malaa ku wanaag ina Kaahiniya ka soo rogay Siilaanyiyo, ma xasuutaan? Haye, wayn iibkeynay, laakiin waxaa nalagu khasbay inanka iyo waryahan taariikhaha la socone, waxaa nalagu khasbay inaan calankii Soomaaliya iyo kursigii soo qaadano oon Hargeysa keenno oo ku dhawaaqno dowladdii Soomaaliya. Dhegaysta ninkaa, dhammaysta.
Juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay.
Kow.
Ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha. Ummaddaas waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay waxay nagu furaysaa.
Maarta muxuu yidhi? Siyaasadda iyo diinta inaan madaxa isku gelno dooni mayno. Maxamuud Xaashine muxuu lahaa? Dad muslina bayna, dastuurkeennaa ka hor imanaya, dastuurkeennaa diinta wax ka sheegaya. Waa isaga iyo xitaa guddoomiyihiisba hadalladaas ka hor imanaya. Aan idinku celiya halkaa.
Kala mid nahay ya dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku qabatay.
Dhegeysta.
Annagu ee xarakadii yani Falastiiniinta hogaanaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen waxa ay sheegayaan maaha. Waxaan kala mid nahay bulshooyinta islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oon ummad baan ka tirsannahay annagu. Somaliland yani xidid bay leedahay, juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha. Ummaddaas waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay arrintan waxay nagu furaysaa inaan takoor ka yeelano bulshaweyntii aanu yani dunida islaamka iyo Afrikaanka ee wax ka raadinaynay ay waxa ay ku dhiiran waayeen dowladaha jiiraankeena iminka Kenya iyo Ethiopia labadu waxay xidhiidh la leeyihiin Israel.
Eeg. Eeg, markii hore wuxuu yidhi waddamada caalamka islaamka waxay ka aaminsan yihiin ma doonano Somaliland inay alloon noqoto, cidlo istaagto. Haddana wuxuu ku leeyahay ma doonano diintii inaan isdhex gelino. Waa hadalla iska hor imanaya, waa nin confuse. Waxay caddaynaysaa nimankani inay iska diidan yihiin ictiraafka mooyaane, laakiin rayi ay ku diidan yihiin aanay jirinin ayaa ku caddaynaysaa.
Ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise?
Cabdalla Faatix, waxaa jirta afhayeene in madaxweyneyaashii soo maray Falastiin, Yaasir Carafaad iyo madaxweynaha imika talada dalka haya Maxamuud Cabaas, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha imika Masar oo kale oo dal Islaam Cabaas iyo sidoo kale madaxweynaha imika Masar joogaba, waxay aaminsan yihiin in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed.
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas.
Inagu meesha ka furnay waa Qudusta galbeed. Miyaad uga lexla jeclo badantihiin markaa madaxweyneyaashaasi Falastiin ee qaalinta Qudus?
Waa gulada, waa arrin mantiq ah yani.
Ku jawaabay, dhegeysta.
Dadka Falastiin oo Quds ku nool miyaad uga lex jeclo badan tihiin haddaad tihiin xisbiga
Suga.
dadka dareenka muujinaya? Anagu ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise waa qadiyad Falastiin? Waa su-aashu, waa taas weeyaan.
Laakiin masjidka maha magaalada jeeda.
Qadiyad Quds waxaan ku leenahay iyo xilka Quds iyo xil ka saaran yahay. Quds waxa uu xil ka saaran yahay waxa weeyaan waa ula qiblatayn, waa meeshii ugu horeysay.
Ula qiblatayn. Iminkana muxuu lahaa? Ma doonayno siyaasad iyo diin inaan isdhex gelino ayuu lahaa markii dhaweed, soo ma ahayn? Iminkana waa uula, waa qibladii ugu horreysay buu leeyahy. Waa confuse nimankan. Waxa weeye waa iska caddahay, waa ictiraafkun baa la iska diidan yahay. Dhegeysta.
Ahayd. Waa saalis xaramayn shariifeyn, waa masjidka saddexaad ee xagga tartiibta islaamka marka la fiirinayo. Waa meel qudsiyadeeda u leh ummadda islaamka. Marka aanu leenahay annagu waxaan ka hadlaynaa ugama lex jeclo badnin ummadda islaamka ee islaamnimada aaminsan baan ula mid nahay, laakiin waxaan sheegaynaa waxay ummaddu ka aaminsan tahay. Oslo iyo heshiisyadii ay Falastiiniyiintu ay galeen ama yani ururkii Fatxa la ogolay. Anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dunida waxay ka aaminsan tahay, inteeda ugu badan waxay ka aaminsan tahay. Waxaanu rabnaa un Somaliland inaan dhigno halkii dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Latinka iyo Africanka iyo Arab League iyo dunida islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano, inaanan noqon wax.
Niman wuxuu doonayaa inuu inagu compare gareeyo dad dowlad haysta iyo dad quwado haysta iyo dad xidhiidhahooda haysta iyo dad noocaas. War anigu ictiraaf maba haysto, waxba maba hayaba. Waa dowladdii ugu horreysay ee ictiraaftay. Waay baan markaa comparison iigu samaynaysaa waddamo kale? Waa nin la soo diray, waa nin dan leh, waa nin ictiraafkan doonaya fashiliyo, waa nin la soo diray, waa nin laga dambeeyo. That's all. Waa just haddii aan ictiraafkaa Somaliland la fashilinin, xusbiga Kaah kursigaa gaari maayo, Waddani baa sii fadhiyaya. Intay ka dagaalamayaan waa intaa. Xaqiiq weeyaan, waa clip dheer. Dadka waxaan kula talin lahaa MMTV, Somali TV, ordaya soo daawada full video bal daawada. Hadalladiisu way iska hor imanayaan, waa hadalla iska. Waxaa kuu cad nimankaas inay just ictiraafkaa un dagaal kula jiraan, laakiin qorshe ay kula galeen iyo maxay wax kale aanay jirin. Waxaan kaloo idin leeyahay dadka reer Somaliland, waxaa jirta xusbiga Kaah ku doodaya Cabdiraxmaan Cira wuxuu ku xidhay wareeriso Turkishkii, Egypt, Gadar, Sacuudiga, Jabuuti, Muqdisho.
Waxay fahmi waayeen halkuu u socdo iyo wuxuu soo saxeexay iyo heshiiskiisa. Ifan imika xitaa xusbiga kaa wuxuu ku doodayaa Cabdiraxmaan Ciro wixii lagu soo heshiiyey ha sheego. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waa si ay excuse u helaan ay ku diidaan, kaga hor yimaadaan ictiraafka. Waa intaa weeyaan waxaa loo doonaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo shicibka reer Somaliland iyo baarlamaanku yaan laga yeelayna sidaa. Haddaanaan sidaa hoose daa dabadiisa wax loo wadin, heerka maanta gaadhna maynu gaadhnayn. Marka yaan laga yeelin, yaan de banaanka lasoo dhigin. Waxaan yare minorka un soo dhiga heshiiskaa, laakiin waxan kale yaan dabadda lasoo dhigin, waayo waxay raadinayaan excuse ay dadka ku kiciyaan. Sidaa iminka Qudus ay excuseka uga dhiganayaan, wareerisay nimanka lagu xidhay, meelay wax ka bilaaban bay garan laayihiin, waxay dadka ku kiciyaan bay garan laayihiin. War waana islaamay clipkan haddaan waqt chance kala helo inta waa sii baalkeenka, haddii kale clip kalaan duubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Please share, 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 share.